Munaasabadda xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo sanad waliba 12-ka bisha sideedaad laga xuso dunida oo dhan ayaa maanta laga xusay magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa soo agaasimay ururka maxalliga ah ee Sasta. Munaasabadda ayaa waxaa kala soo qeyb galay agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda arrimaha dibadda, maamulka gobolka ka degmada, madaxda ururka Sasta, ururada bulshada, qurbajoog iyo dhalinyarada ku nool magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Cabdiqani Cabdilaahi Kaahiye oo ah agaasimaha ururka Sasta.
Maalintan haddaan usoo laabto, muhiimadda ay leedahay waa maalin adduunyada ama Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay u astaysay dhallinyarta caalamka markaa in ay xusaan, ujeeddaduna ay tahay awoodda in la awood siiyo dhallinyarta meel kasta ay joogaan, siday uga qayb qaataan horumarka waddamada ay joogaan. Somaliland haddaanu nahayna, dhallinyartu maanta waxay joogaan heer fiican oo aad loogu naaloodo jaamacadihii, dugsiyadii, barnaamijyadii u dambeeyey madaxweynaheena qaranka uu hirgeliyey ee barnaamijkii Shaqo Qaran, oo haddaan ilaaweynan iyagana xuso halkan ay nagala fadhiyaan dufcaddii saddexaad qayb ka mida. Waxay ku kooban tahay ama sanadkan uu xusku yahay in waxyaabaha fikirka abuurka ah iyo ikhtiraaca dhinaca la xidha cunooyinka ama food systems, oo ah inay dhallinyartu kolba dhinac ay u jeediyaan maskaxdooda, oo ah inay ka qayb qaataan horumarka dalka. Qaybahaas ayuu markaa xuska sanadkan ka kooban yahay.
Mudane Mukhtaar Yuusuf Xaash oo ah mas-uul ka socday ururka Saydaafo iyo Cabdirasaaq Sugo oo ka mida qurbajoogta gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay ayaa isdul taagay.
Waxaan idiigu hambalyeynayaa maalinka dhallinyarada adduunyada, anoo ku hadlayaa afka hay-adda maalgelisay fadhigan aynu fadhino ee Soydaafo ahna. Hambalyo. Waxaan idiigu hambalyeynayaa mar labaad maalinka dhallinyarada adduunyada, 12-ka bisha sideedaad 2021. Waxaa jirta sanad kasta halkudhig baa loo sameeyaa maalintan oo kale, oo la yidhaahdaa aynu kaga hadalno mabda'aas ama aynu kaga hadalno fikirkaas aynu kaga hadalno. Sanadkan halkudhigga laysla qaatay waxa weeyaan horumarinta wax soo saarka iyo dhallinyaradu inay hal abuur la yimaadaan adduunyada ay la yimaadaan ama ay keenaan hal abuur. Marka waxaan aad iyo aad idiigu boorinayaa oo aan aad iyo aad idiigu dhiirigelinayaa in dhallinyaradu ay xooggooda iyo caqligooda iyo aqoontoodaba ay isugu geyso, ay la yimaadaan innovation, ay la yimaadaan horumar ay la yimaadaan.
Sidaa darteed waxaa muhiima markuu qofka dhallinyaradu waayo qofku ku dayanayay inuu iyaku isuruursadaan, tamarta mideeyaan, sidan inagu taalla in tamarta la mideeyo, kabacdina aad hore u socotiin. Waxaynu gula telin lahaa inaad ininku is aamintiin, ininku ismidaysiin, ininku aad aragtiin wixii dantiina. Qofka dhallinyaradu hadduu maanta isdhiso unbuu beri noqonaya.
Waxaan ahay barnaamijka Shaqo Qaran dufcaddii ardaydii maalintii dhimid madaxweynaha Somaliland u soo xidhay. Bil baa ka soo wareegtay dufcadda Shaqo Qaran ee dufcaddii saddexaad ee gobolka Awdal. Anoo afkooga ku hadlaya, waxaan u dirayaa hambalyo dhalinyarta. Ka dhalinyar ahaan anagu marka leeyahay innovation, wax soo saar, in waddanka la horumariyo, wax kaste waa inaga dhaadhacsan.
Waxaan ka hambalyaynayaa dhallinyarada Somaliland dhammaantood, dhallinyarada gobolka Awdal. Waa maalintiinnii. Hambalyo, hambalyo. Anoo ku hadlaya afka magacayga, afkii guddida xaafadda Sheekh Cali Jawhar, afka guddida gobolka Awdal oo dhan, hadalkayga waxaa kusoo koobay, inkastoona kusii talagelin oo laisii sheegin, hambalyada.
Oo ka duulaynaa halkudhigga sanadka ee dhallinyarada, maalinta dhallinyarada, wax soo saarka la sheegaya waxa weeya waxaa la rabaa dhallinyaro inay idinka wax idinka soo baxaan. Hambalyo, hambalyo dhallinyarada reer Boorama, hambalyo dhallinyarada reer Awdal, hambalyo dhallinyarada reer Somaliland, dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan.
Maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Mudane Yaasiin Daheeye Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Mudane Cawaale Faarax Cilmi iyo Mudane Cumar Ismaaciil Cabdilaahi, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa.
Waxaan idinku boorinayaa inaad ku dadaashaan inaad horumarka degmadana ka qayb gashaan. Annaguna diyaar baan nahay wax kastoo idinla qaban karno. Waxaanan idinku hambalyaynayaa xuska maalinta dhallinyarada adduunka in.
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaynu ku soo biirno. Waxaa jira adduunyada dhallinyaro sidiinan oo kale magaalooyin kuwan ka yaryar ka yimiday, laakiin adduunyada dhan wax ku soo kordhiyey. Kolley Booramana wax badan baa laga filayaa inaynu dhaafno degmada, inaynu dhaafno gobolka, inaynu dhaafno Somaliland, inaynu dhaafno East Africa, inaynu gaadhno adduunyadoo dhan. Marka way idinku jiraan, maskaxdii waad haysaan, kartidiina waad haysaan, laakiin dadaalkii bay naga maqan. Dadaalkana ha lagu daro.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale Soosta oo inoo soo diyaarisay maanta. Saddex eray umaan idiin sheegay, dhallinyaroy. Waxaan nahay ubixii waddankan, waxaan nahay dadka mustaqbalkoogu soo ifayo, waxaan nahay dadka la rabo inay wax ka beddelaan adduunka korkiisa.
Muhiimad waxa weeye inaan nolosheenna meel ka gaadho, inaan jihadaana aan wada qaadanahay jiha toosan noqoto. Aad baan idiin hambalyaynayaa, maalintiinaan idinku hambalyaynayaa, maalinteennaan lagu hambalyaynayaa, maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan isku hambalyaynaynaa oo maalinta dhallinyarada ay xusaya. Sidoo kale maalinta adduunkaan isku hambalyaynaynaa.
Inoo suurtogeliyey barnaamijkan qiimaha leh, maalinta dhallinyarada adduunka, inaan ka soo qayb galno oon halkan Boorame aanu nimaadno. Waxaa kaloo mahadleh dhallinyarta soo qabanqaabisay barnaamijkan ee sida quruxda badan leh ee aadka u wanaagsan u soo qabanqaabisay. Kolley waa maalin dhallinyaro oo maalinta dhallinyarada adduunka. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan idhaahno waa maalintiinnii, hambalyo, yacni in laydin hambalyeeyo.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.